بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال تعالى: ربي وحو يري لقد وحرنا كفر إني قالوا الذين وحا قالوا يري إن الله إله ثالث ثلاثة، سدح إله بو مديا، ككلنا عيسى ككلنا مريم، أما وأوصافه الابن والأب والروح أو وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. هذا الكيكو الله حتى ينكهر ليمسن وحضار دون الذين وعى كفروا حق بيني ومنهم إلى كمذا عذاب بادار دون أليم حنوجيو. وحسدا وهدلي إلا لغا حرمي جنة نارنا لغو حكمي أيا باب توبة الله فري رحمة إلى هري. فقال عز من قائل إبوحو يري أفلا يتوبون إلى الله. فالواحد دنتود ما يقاني احنا قرن مهيين انتي قوري قورتاي باب توبة فرن ياي انتي بنتان كان نقدان إله مي أهيدان أي قنت قبصدان أو شركيان كان نقدان. أفلا يتوبون مي نقدان إلى الله إبوين مي النقدان تثليث كان يا عيسى إله إيا ورحمة مي كان نقدان وهدي إبو النقدان ويستغفرونه ذنب دافد إبا كدلبان. ما إله وحد إله والله غفور رحيم. وأنا أضافة يا وأن حرسنا الباب كبار الله فري. كلك عيسى أوئمو ما المسيح عيسى ماها ابن مريم كنت سواتنا مريم ويل كذا إلا رسول. هو المسيح الله معها ثالث ثلاثة معها ولا ابن الله معها وعن رسوله ما المسيح معها ابن مريم إلا رسول. حق بمثل قدري وأنا هين معها أي قد خلت تكتي من قبله هورتي الرسول با تكتي كذا البوبا كيمت رسول دبا كو الرئيسي عيسى رنتي سوا مريم أنا بالكور وأمه عيسى هو يدي صديقة فنبدن. وصدق الله في قوله ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكان من القانتين. قف إيمان كبتي أو صالحة أو تقية أو ولية أو ورئ إذن في الرميسي وحن ساهل ما أيضا. وأمه عيسى هو يدي صديقة رنبدا درجة النبي النمذا حكتوي صديقة. Maxaa lagu garanayaa Ciise iyo hooyadii midna inay allanimo shuqul ku lahayn? Waxaa lagu garan kaana Ciise iyo hooyadii waxay ahaan jireen markay joogeen ya'kulaani tacaama raashinkay cuni jireen. Dayib, sharax ma u baahan tahay? Qof intuu qureecday, qadeeyey, casheeyey, beri masugunta teersa ku dhuftay, waxaa ka dambeeya mataqaan xaarikaadi maku xigaano. Taas sheeke maad u baahan tahay? Idan dad cunto cunay, cuntana waxa ka dhasha adigaba aad taqaan, sababka cunto loo cunana waa taqaan. Cunto waxaa loo cunay haddaad cuni waa dhimanaysa, jirkaaga ma dhisnaanayo, mana dhaqnaanayo, mana shaqaysanaysid, habeen ma qadi kartid. Idan kolka ugu horeysa cunto maxaa loo cunaa? Lilxaaji. Kolka ma wax intuu baahday xaajo qabatay beerkiisa isku dhacay wadnaha xanuunay baahi darteed manmantaga miyaa ilaaha haddana rooti iyo muufa isku jabsaday, kolkuu cunayna xoogaa gadaal looga bata xagga tegey. Waxa weeye awdax daliil calaa cadami uluhiyati Ciisa wa Maryam. Wixii wax garanay kaana waxay ahaan jireen yaakulaani laba cunta atacaama cuntada. Markaasaa Rabbi yidhi undur bal dhow kayfa sida aan nubayinu ugu caddaynay lahum iyaga alaayaat, aayadyaalkii la caddeeyey 1400 sano ka hor ee loo caddeeyey Ciisiyo hooyadii midna inay ilaah ahayn ayaa weli la taagan yahay. Ciisiyo hooyadii waa ilaah. Waxaasoo wax iyagoo nool nool wax la duuga maaha, iyagoo nool nool oo kusoo dhowra wax la duugo god la saaro soo maha.
Fa batnu lardi khayrun lahum min dahriha. Maxay u nool yihiin? Undur fiiri kayfa sida aan nubayinu ugu caddaynay lahum iyaga alaayaati aan u caddaynay. Haddii loo caddeeyey maxaa ka dambeeyey? Uma andur mar labaad dhowr annaa sida yuufakuuna xaqii looga ilay haddana oy Ciise waa ilaah weli taagan yihiin. Markii daatadii laga hadlay cibaada loo yimi. Ayib, waxaad caabudaysaan Ciisiya habartiis iyo wax lamida aada caabudeena waxay hale karaan ama hanan karaan ma la arkaayo. Haddaad caabudaan janno ma idiin hayaan, haddaydaan caabudinna cadaab ma idiin hayaan. Wax kaa tabar xun oo wuxuu ku taraa la arkin markaad caabudana adiga wax kaa dabaarsan ma ogta, adduunka yaa kaa dabaarsan ma jiro wa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul rasuul suubanow bal waxaad ku tidhaahdaa atacbuduun oo ma waxaad caabudaysaan min duuniillah eebba weyne ka soke maa waxbaad caabudaysaan aan laa yamliku hananayn lakum adinka daran dhib in lam tacbuduuhu haddaydaan caabudin adduun iyo aakhiratoona wax dhibaato waxaad caabudaysiin idinka soo gaaraa male, walaa nafcan haddaad caabudeenna wax waxtara oo adduun iyo aakhira idinka soo gaara aan la arkin aada caabudaysiin miya mase ka tagteen? Wallaahu huwa samiicu lcaliim. Ilaahay wax walba maqlaayay ee wax walba ogaa ee janiya naar lahaa allahu naaficuna ma ka tagteen? Waxaan wax ku aalna ma caabudeen? Dabaalnimo intaan laag xaggee lagu arkay? Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi in allaha eebbaweyne taalidu halaatha saddex mid saddexeeye wey, wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ilaahun mid waaxidun keliyata, wain lam yantahuu haddayan ka harin camaa hadal xuma xaggeed ay yaquuluuna ku hadlayaan layamasana waxaa taaban doona aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo minhum kamida kuwa muthallisiinta ah mushrikiinta ah cadaabun cadaab aliimun laxabiya ee afalaa yatuubuun may warkan ka noqdaano ilallaahi eebba weyne u noqdaan oo wayastakfiruunahu gafafkay galeen dhaafid ka baryaan. Wallaahu eebba weyne gafuurun alla dhaafid badan litaa'ibiin waxaa dembiga ka noqday hoyda, raxiimun alla naxariis badan lilmu'miniin wixii rumeeyee raaca. Malmasiixu maaha ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda aha, ilaa rasuulun mid la diray waxaan ahayn, qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu baa tagtay, wa ummuhu hooyadii sidiiqatun run badan wey. Kaanaa waxay ahaan jireen marka ay joogeen adduunka yaakulaani kuwa cuna atacaama cuntada. Undur fiiri kayfa sida aan nubayinu ugu caddaynay lahum ahlu kitaab alaaya aayaadkii qur-aanka loo caddeeyey. Suma ka gadaal undur fiiri annaa sida yuufakuun xaqa inay rumeeyaan looga gediyey oo loo dacalbaabiyey. Qul waxaad tidhahdaa suubane atacbuduun gaalama waxaad caabudaysaan min duunillah eebba weyne ka soke maa waxbaad caabudaysaan aan laa yamliku hananayn lakum idinka caabuday daran dhibaato haddaydaan caabudin ama dafca durin dhib reebidii walaa nafcan maslaxa soo jiidideed aan idin hanan karayn. Walxaal allaahu eebba weyne huwa eebba keligii uu yahay assamiic alla maqlid badan bijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii, alcaliim alla aqoon badan bijamiici maa yufcal wax la sameeya idaylkii wey. Qul ya ahla alkitaab. Weli naseexadii iyo waanadii loo caqli celinayay kuwan ayaa socota. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaar laa takluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina oo wixii laydin faray iyo sidii laydin faray keliyeeta ula imaada. Haddii laydin yidhi markaad weyse qaadanaysaan xusulka ku sima, haddaad tidhaa tan iyo garabkaan dhaqaano, rasuulka hala weyneeyo hala rumeeyo hala raaco haddii la yidhi haddaad caabudana, haddii nabiyullaahi Ciise rasuul lagu sheegay, haddii ifraad iyo tafriid lagu sameeyo oo ama sida yahuud qabto isagii la xaqiroo la yidhaah nabina ma aha rasuul ma ahe waa canug xunoo garacoy dhilo dhashay, ama la yidhaahdo waa ilaah ama saddex ilaah uu ka mid yahay. Idan haddaad tihiin dadkii kitaabka la siiyey khayr kitaabkiinuu ku dhan yahay, annagana waa ku jirnaa. Kol haddii khayr oo dhan kitaabkiina ku dhan yahay, tacaaliimta kitaabkiina qaata, wuxuu idin faraa yeela, waxa ku darina waxna ha ka dhimina. Laa takluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina gudaheeda khayra alxaq Runta cadee kitaabka sheegay keyrkeed ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu hana raacina idinkoo kitaab eebba haysta ahwaa'a qawmin dad waxay maamiyeen ha ku raacina maankood, dadkaasoo qad laluu lumeen min qablu hadda ka hor, wa adalluu lumiyeen kasiiran dad badan, wadalluu lafahooda uga lumeen can sawaa'i sabiil waddada toosnayd xaggeeda. Oo waa kuwa ma kuwa waa kuwa kan lucina waxaa raxmad eebba laga fogeeyey aladiina waxa kafaruu xaqa diiday kana mida min bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa kamida. Waxaa lacnadaa lagu qoray calaa lisaani Daawuud, nabiyullaahi Daawuud carabkiisa korkiisa oo Zabuur bay ku taal. Wa Ciisa wa calaa lisaani Ciisa, Nabi Ciise carabkiisa korkiisa ayay lacnadaa ku taal. Oo waxaa qoray Injiil ibni Maryama aha. Daalika sababka nimanka loo lacnaday waa maxay? Ee Injiil iyo Zabuur loogu lacnaday ay Daawuud iyo Ciise carabkoodii lacnadii ka sheegeen. Daalika sababka waxaa wey mimaakii dartii ay caasow iyaga caasinimo faleen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna xuduudda eebba kuwa gudba. Waxaa laga waayey xalaasha ku ekaada, xaaraamtii bay u leexdeen, runta ku ekaada, beentii bay u leexdeen, xaqa ku ekaada, baatilkii bay u leexdeen. Idan xaqiiyo anfici waayey waa dardareen. Caasinimada iyo xadgudubka ay ku sameeyeen diinta addoomaha ay ku xadgudbeen ayaa u sababa. Maxaa kamida mithaal ahaan? Kaanuu waxay ahaan jireen xadgudubkii arag laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin xumo xaggii xadgudub wey. Kolka dadkii markuu laba qaybood noqdo, ay qaybi xumihii beentii iyo xaqdarradii iyo baatilkii samaynayso, qaybta kalena mutafarijiin calayhim ay daawanayaan ay keliya haystaan oon yacla lahayn. Xumaha ka badan waa maxay? Ilaahay xurumaadkuu xarimay yaa lagu xadgudbay, la xalaalaysay, la samaynaya, kuwaana lama hadlaayaan. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin waxun xaggii ay facaluuhu samayn rabaan. Labisa waxaa baas iyo balale maakii ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Tara waxaad rasuul eebba u jeedaa kasiiran in badan oo minhum yahuud iyo nasaar kamida yatawallawna inay ka weli yeelanayaan aladiina waxa kafaruu mushrikiintii. Alkufru mila waaxida, yahuud iyo nasaar ahlu kitaab wey, diin bay yaqaanaan. Intay nabiga dardaraan ayay Maka Qureesh ugu tagayaan oy sheekiya ballan la yeelanayaan iyo itifaaqiya gacaltooyo, oo waxaa laysu cudubsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana almafruud waxaana habboonayd Quraysh ahlu kitaab ma ahe, waa wasani, alaabbay caabudaa 660 sanam oo midba si og yahay ay Quraysh caabudaan. Maxay kasoo doonayaan? May Nabi Maxamed u tagaan, isaga ahlu kitaaba oo diin leh oo Alla ku raacsan oo aakhira ku raacsan. Kolka taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badan minhum yahuud kamida yatawallawna inay ka weli yeelanayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa baas iyo balale maa waxa ay qadamad hormarisay lahum iyaga anfusuhum wixii camal xun ahaa ay naftooda u hormarisay waxaa ugu baas iyo bala badan an sakhita allahu calayh, ilaah inuu u carooday oo iyagoo kitaab leh oo diin leh oo xaqii garanaya intaa intay dardareen ay dadan diin lahayn oo gaalo ah oo wasani ah odayaal ka dhigtoon oo isku dabaqumiyeen. An sakhita allaahu ilaah inuu u carooday calayhim korkooda ayaa waxay shaqayseen ugu baas iyo bala badan. Care eebba qof xambaarsan xaggee aadayo? Waa la yaqaan meeshuu aadayo. Wa fil cadaabi hum khaaliduun, xaggaasuu aadayo, meel kale lama geeyo. Wa fil cadaab naar gudaheed hum iyaga ay khaaliduuna ku waarayaan. Kolka waddada ay mareen ay diinihii dardareen, muslimiintiina la colloobeen, gaalana ka weli yeesheen, maxaa u dhaami lahaa? Waxaa u dhaami lahaa walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuun kuwa rumeeya billaahi macbuudka xaqa ah wanabiyi suubanahan uu soo bixiyey ee Muxameda iyo wamaa qur'aan unsila la dejiyey ilayhi Muxamed loo dejiyey, dad rumeeya hadday noqon lahaayeen matakhaduuhum gaalo kama ayan yeesheen awliyaa gacal. Ee waxay uga yeesheen alliya nabiya qur'aan bayan rumaysnayn, kolkaasay gaalo ku darmeen. Matakhaduuhum gaalo kama yeesheen awliyaa xiriir iyo gacal, walaakina kasiiran in badano minhum iyaga kamida Faasiquun kuwa diinta ka baxoo fallaagoobay. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaare laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina gudaheeda ha ku xadgudbina oo wixii kitaab la siiyo kitaabkii waa kaamil biirin uma baahna inta la rumeeyo la raaco la barto la fuliyo ayuunbuu u baahan yahay. Khayra alxaqi xaq waxaanan ahayn ha ugu xadgudbine xaqa ku ekaada. Walaa tattabicuu hana raacina ahwaa'a qawmin dad waxay maamiyeen maskax ka dhigeen awdaac bashari ah qawaaniin ardiya waxaa tuura waxaad haysaan samaawi alla ka yimid hufan daliil barteed aan lahayn sharaf kulligeed koobay wanaag dhammaantii tilmaamay xumo ideelkii ka digay baabad haysataane wax dad sameeye maxaa ku falaysaan. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qawmin dad maamintood dadkaasoo qad dalluu hore lafahoodii u lumay min qablu iyagaaba lumay wa adalluu waxayna lumiyeenay duubsadeen kahiiran in badan oo bani aadamkii kamida wadalluu. Oo marka qofka kan khaldan uu meeshaan ordaayo aad tiraa war waad khaldan tahay, ma digtoorkaa lagu leeyahy, ma digtoorkaa waxaad ku tiri oo digtoorka hadduu bartay daqsiya caleemo cilmigood uusan ilaahay abuurtayna aqoonin, nabigii loo soo dirayna aqoonin, diinta loo soo dejiyeyna aqoonin, waxa ka xaaraamana aqoonin, waxa u xalaal ah uusan aqoonin, digtoornimadiisii maxay tartay? Dameeraha dawadoodu yaqaan iyo daqsiga iyo daaqa waxaanu yaqaan. Kolkaa war ma digtoorkaad waxaa ku tiri wey. Kolka wa adalluu kasiiran in badan bay lumiyeen iyagoon waxba ogeyn. Wa adalluu lumiye kasiiran in badan wadalluu lafahoodii uga lume. Heerkaa markuu gaarana wax kororsan maayo, inuu waxyuu ismoodaya wuxuu yahayna male. Waa arna dakaatiro intay isku dayo inay tukadaan sidaa gacantii bidaxale ila wax tukan jiray maaha, gacan hoos la mariye ma yaqaanaan, sidaa gacmahiila. Waa kaa digtoorkii. Wa adalluu lumiye kasiiran in badan wadalluu luma lafahoodiiba waxay uga lumeen can sawaa'i sabiil diintii xaqa ahayd xaggeeda. Lucina waxaa raxmadeeba laga fogeeyey aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyo min bani israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa kamida calaa lisaani Daawuud nebi Daawuud carabkiisii korkiisa zabuur baa la tilmaamaya ayaa lagu lacnaday oo nabi Daawuud baa lagu dejiyey, zabuur baa qortay isagiina ummadii buu gaarsiiyey. Wa Ciisa wa calaa lisaani Ciisa nabi Ciise carabkiisa korkii ayaa lagu lacnaday, Ciisa lagu dejiyey, Injiil baana qortay isna ummadii buu gaarsiiyey. Ibni Maryam, Maryama wiilkeeda ahaa. Daalika sababka Israa'iil loo lacnaday waxaa wey bimaa kii dartii ay casow caasinimo faleeno alliya rusul iyo diin bay kulli ku gacan sayreen. Wa kaanuu waxay noqdeen yactaduun kuwa dadka dulma xuduudaha gudba xaqa aan ku hakan. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin xuma xaggii ay facaluuhu samayn rabaan. Labiisa waxaa xumo badan maa waxa ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badano minhum kamida yahuud yatawallawna iyagii baaba ka weli yeelanaya aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey way ka weli yeelanayaan. Kolkaasee uga weli yeelatay adoo diin leh waxaan diin lahayn, adoo muslim ismoodaya waxaan muslim ahayn. Labi'sama shay baa baas iyo balale ay qadamad hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay u hormarisay. Waxaa ugu baasiye bale badan an sakhita allaahu eebba inuu carooday calayhim korkooda, wa fil cadaabi naar gudaheedna hum iyaga ay khaaliduuna ku waari doonaan. Walow goor ay kaanuu ahaadaan yu'minuuna kuwa rumeeya bilaahi macbuudka xaqaa wanabiyi suubanuhu soo bixiyey wamaa qur'aan unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo dejiyey hadday ahaan lahaayeen maba ayan noqone matakhaduuhum gaala kama ayan yeesheen awliyaa hogaamiyeyaal maamula oy la xiriiraan oy jecel yihiin oo qaraabaa kama ayan yeesheen. Walaakina ha yeeshe kasiiran in badan oo minhum yahuud ka mid iyo nasaar ama dadba idaylkii bashar dadka intiisii badnayd qumanaan la diid qallooc baa loo wada baxsaday. Walaakina kasiiran in badano minhum dadka kamida walaa siyama alyahuudu wanasaara faasiquuna kuwa fallaagoobay oo diinta ka baxay wey. Wallahu aclam.